Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 31aad ee kitaabka Kitaabu Altawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب من جحد شيئا من الأسماء والصفات، وقول الله تعالى: وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. Wuxuu baabu yahay man jaxada ciddii diida shay-an wuxuun oo min alasmaa'i magacyaha Ilaahay ka mid ah, waasifaati iyo tilmaamaha alle ka mid ah, ciddii diida cidaasuu baabu yahay. Wa qowli illaahi tacaala buu baabu yahay, odhaahdii Ilaahayna baab uu yahay, uu yidhi: wahum yakfuruuna, waxay ku gaaloobayaan, biraxmaan, magaca alle ee Raxmaan ah yay ku gaaloobayaan. Qul waxaad tidhahdaa: huwa raxmaanku Rabbii, Rabbigay weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudona ma jira illaa huwa isaga mooye, calayhi isaga dushiisa oo keliya ayaan tawakaltu tala saaran, wa ileyhi xaggiisaana mataabi noqoshadaydu ay ahaatay. Waxa uu baabkan sheekhu ugu talagalay inuu kaga hadlo qeyb ka mida tawxiidka oo inagii soo sheegnay, oo tawxiidka culimadu saddex qeybood bay u qeybiyaan, iyadoo lagu salaynayo alistiqraa, baadhis markii la sameeyey oo nusuusta kitaabka iyo sunnada la dhex galay, ayaa culimadu tawxiidka saddex qeybood bay u qeybiyeen. Qeyb waa qeybtii ku magacaabeen baan nidhi tawxiid aluluhiya, qeybna waa tawxiid alrububiya, qeybna waa alasmaa wasifaat. Alasmaa wasifaat buu marka baabkan kaga hadlaya. Alasmaa wasifaat macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala magacyuu leeyahay, tilmaamana wuu leeyahay. Magacyahaas iyo tilmaamahaasina waxay ku yimaadeen kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal alla alay wasalam. Marka siday u yimaadeen ee kitaabka ay ugu yimaadeen in loo qaato loo rumeeyo, middaas wey midda macnaha wax weeyaan la rabo meeshan uu sheekhu kaga hadlayo. Marka ciddii Ilaahay magackiisa diida ama sifatiisa diida oo laga hadlo ayuu meeshani uu baab u yahay, baabkan kadaato uu sheekhu u sameeyey. Diidadaasi marka waa dhowr nooc. Diiddo waa mid gaalnimo aho shaki uusan ku jirin, ruux hadduu isa soo taagaba Ilaahay magac maleba, tilmaamana male, wax sifo uu leeyahay ma jirto, waa gaalnimadiisa, gaal isaga shaki kuma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay hadalkiisii subxaana wa tacaala iyo warkiisii iyo warkii rasuulka sal lla alay slam intaba waa diiday. Diidana waa inkaar iyo diido ta'wiil uu keenay. Macnaha waxa weeye sifaadkii kusoo arooray kitaabka ama sunnada kusoo arooray yaa wuxuu u fahmay macnaha ay saxda ku yihiin macna aan hayn yuu ka fahmay, meel kaluu macnaha u leexinaya. Leexintaana hawadiisa ma raacayo, waxoogaa meel buu yaraha maaragtay ama luuqa ah ama macnaha wax saasoo kaleeta ayuu ku yara tiirsan yahay. Macnaheedii oo laga leexiyo daahirka ahaa oo macno kale loo leexiyo, iyadana waa nooc ta'wiil ah waaye. Ta'wiilkaasaa marka laba nooc isaguna ah. Nooc waxa weeye macnaha uu ka leexiyey mooye ee uu u leexiyey haddii luqada carabiga uu loo isticmaalo ta'wiil baa la yidhahdaa musawiq ah, ta'wiil waxoogaa saa'iqa la yidhaahdaa. Oo masalan waxaa lagu misaaliyaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa waxaa ka mid a Qur-aanka iyo sunnada kusoo arooray Ilahay inuu yad leeyahay, inuu yad leeyahay, gacan leeyahay. Yadda marka luqada carabiga waxaa loo isticmaalay kusoo aroortay bimacna anicma waalqudra, awood iyo nicmo labadaba waa loo isticmaalay luqada carabiga way ku timaadaa, gacantan caadigana waa kusoo aroortaa.
Markaasuu wuxuu ta'wiilinayaa macnihii saxda ahaa ee loola jeeday intuu ka leexiyo, yuu macno kaloo kelimadan loo isticmaalo luqada carabiga ay ku timid yuu u leexinaya macnaha. Daahirka macnaha ka muuqdana waa ka leexinaya. Kaa waxaa la yidhahdaa ta'wiil oo saa'iqa la yidhahdaa, waxoogaa nooc musawiqa ku jira. Kaas marka dadka la yimaadaay ma gaaloobayaan. Waana taqriiban culimada ta'wiilka samaysay intooda badan qeybtaasay ku jiraan. Qeybta labaadna waxa weye inuusan lahayn wax maaragtay yani musawiqa lahaynoo luqada carabigaaba kelimadan looma isticmaalo, macnaha uu leexinayo macna loo isticmaalaba maaha. Kaasi waa kufri wey, isagana waa gaalnimo wey macna. Sida Ilaahi subxaana wa tacaala bal yadaahu mabsuudataani markuu yidhi uu yidhaahdo yani dhulkii waxaa laga wadaa samada, oo dhul iyo sama yad looma isticmaalo, luqada carabiga kuma timaado. Marka waa taxriif waay taas. Inahaasaa marka loo kala qadqaadaa oo macnaha wax weeyaan yani ruuxa ku gafay marka la fiiriyo yaa loo kala qaadqaada. Laakiin kolleyba culimada waaweyn ee ajilada ah ee baabkan kadaata macnaha ku simbirraxatay yani waxay leeyihiin cudurdaarkooday leeyihiin walaa shak. Man jaxada ciddii diida shay-an wuxuun diida oo min alasmaa'i magacyaha ilahay ka mida wasifaati iyo tilmaamihiisa, iyo wa qowlihi tacaala ilahay odhahdiisii buu baabu yahay uu yidhi wahum yakfuruuna biraxmaan. Yani aayadda aayad baa ka horreysay, kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa calayhim aladii awxayna ilayk wahum yakfuruuna biraxmaan. Saasay ahayd. Kadalika sidaas oo kalean arsalnaaka ku dirnay nebigow ummatan ummad baan kuu dirnay, ummadaasoo qad khalad ay tagtay min qabliha horteed umamun ummado kale ay tageen. Maxaa lagugu diray? Litatluwa si aada ugu akrido calayhim dushooda alladii waxyiga awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adigaan kuu waxyoonnay, waxyiga laguu sii dhiibay iyo kitaabka inaad ku dul akrido daraaddeed baan kugu dirnay. Walxaal baanu saa kugu dirnay oon waxyi kugu sii dhiibnay, yakfuruuna ay ku gaaloobayaan biraxmaan, Allah raxmaan ay ku gaaloobayaan. Biraxmaanta lagama wado ilaahay bay diidan yihiin, ilahay bay diidan yihiin lagama wado, laakiin maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa magaca raxmaan ah iyo ilaahay uga ogoleen subxaana wa tacaala. Oo waynoo imaan doontaa insha allahu tacaala carabtii jaahiliga ahayd magacyaha ilaahay subxaana wa tacaala Alraxmaan wax la yidhahdo kumayna dari jirin, umayna yaqaanaan. Saas daraaddeed way diideen, waxay yidhahdeen raxmaankan aad wadado annagu ma garanayne, na dhaafi bay yidhahdeen, nala dhaaf. Waxaa la yidhi nabiga sal lla alay waslam waxaad ku tidhahdaa raxmaanku waa rabbigay wey, rabbigay baa magaca raxmaan la yidhahda iskale, mid xaq lagu caabudana ma jiro oon isaga ahayn, isagaan anugu tala saaran, isagaanan u laaban oo u toobadkeenaya macnaha, ama isagaan u laabanaya aakhara aaday, aakhara markii macnaha aan aadana xaggiisaan u laabani, saa ku dhawaala nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Inayna ilaahay diidanayn subxaana wa tacaala oo lagu eedeynin, ilahay bay diidan yihin, laakiin waxa lagu eedanaya ay tahay magacanay diidan yihin. Ilaan inaad ogoshahay ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo in aad ka muransan tahay jiritaankiisa waa farqa udhexeeya. Marka kamayna muransanayn jiritaanka ilahi subxana wa tacala, awooddiisana mayna ka muransanayn, laakiin magacanay diidanayeen, magacan ilaahay ma lahay lahayen, magacanay diidanaayeen, waana magac ilahay leeyahay subxana wa tacala. Taa wey midda lagu haysta marka. Magacyaha ilaahay iyo tilmaamaha uu leeyahay oo la diidaayey waa arrin aada halis u awey, arrin aada halis u aweyo, yacni ma sahlana sida la doonayo. Waajibkana waxa weeye waa sidii salafka ridwaanullahi calayhim, saxaabadii nabiga sal lla alay wasalam iyo taabiciintii iyo culimadii waaweynaha ee aimada ahaa, sida ka sugani wuxuu yahay magac walba iyo sifo walba oo ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa kusoo aroortay ama axaadiista nabiga ku timi salawatullahi wasalaamu caleyh in sideeda loo daayo, la rumeeyo, sideedana loo daayo, laguna xambaaro macnaha ay kutusayso mid ilaahay u qalma subxaana wa tacala, mid ilaahay u qalma oo yani waxa weynankiisa iyo cadamadiisa ku habboon, macno noocaas oo kalea in loo daayo macnaha, oo aan la odhano ilaahay magacyo male ama tilmaamo male, taasi waa gaalnime. Yani inaan loo diidin wuxuu isagu sheegtay Allah subxana wa tacaala, taasi waa halis. Ta labaadna in aan la odhanin ilaahay tilmaamahaasuu leeyahay, tilmaamihiisuna iyo sifaadkiisuna kuwa addoommado kale ay u egyihiin, taasina iyaduna waa halis kale wey. Labada khataroodba waa la iska ilaalin. Marka inaad tidhahda ilaahay waxba ma lahana waa halis, Oo tidhahda Ilaahay yad ma laha, gacan ma leh, oo Rabbi subxaana wa tacaala macnaha sidaa ma leh, oo carshiga kama kor noqonin, oo habeenka qeybtiisa dambe ma soo dego. Inaad diiddo ood saa isu hortaagtana waa kufriga, gaalnimo waay. In aad tidhaahdo Ilaahay asmaadiisa, sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu sheegtayna iyo kuwa addoommada waa isku mid, oo qalbigaaga ay ku dhalato shubhadaasina waa arrin iyaduna halisa wey. Maxaa la doonayaa marka? Inaad qirto, haddana u qirto si Ilaahay u qalmo subxana wa tacala. Saasaa la doonaya. Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa, si isaga u qalantuna uga sarreeya. Ma garanayno intaa wax ka badan oo ka garanayna ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala yad buu leeyahay, gacan buu leeyahay, laakiin waa mid isaga u qalanta, mid addoommada kuwooda u eg ma aha, makhluuqaadkiisa ma shabaho Ilahay subxana wa tacala. Intaasaad kaga gaabsan. Wahaakada sifaatka Ilahay o dhan sidaa ku dareeri. Maqal buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin maqalkiisu ka addoommado kale maaha qatcan. Qaabkee u yaallaa ma garanayno. Maxaa yeele shayga waxaynu garan lahayn qaabkuu u yaallo iyo kayfiyadiisa waxaa la garan karaa ama isagii inaad indhaha ka qaato ood aragto, waa kow, ama mid kaloo u eg in aad aragto ood uga tusaale qaadato. Labadaa mid unbaa lagu garan karaa, soo ma? Labadii midna ma hayno. Marka Ilaahay daatadiisa subxaana wa tacaalana ma indheheenu ma qabanin, sidoo kaleeto shay shabaha oo u egna indheheenu ma qabanin. Sifaadka iyo tilmaamuhuna waxay raacsan yihiin haaliban daatadii raacsan yihiin. Daatadii haddaan waxba laga garanaynin, asmaadii iyo sifaadkiina qaabkay u yaalaan iyo kayfiyadooda rasmiga waxba laga garan maayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gooni la macna oo mutashaabih bay dhanka ka yihiin, laakiin macnaha ay kutusayaan oo innaga aan ka fahmaynaay oo ah macnaha samiic marka la Ilahay inuu ina maqlaya, basiir marka la yidhahdo inuu ina arkaya, xakiim marka la yidhahdo inuu falsayo shay walba meeshii ku habboonaa uu dhigo. Macaanidaasi waa macaani aan fahmayna wey macna. Sidaa marka in la yidhaahdo wey oo saa loo daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka asmaadiisu, waxaan ujeedaa sifaatkiisu, waxay leeyihiin yani waa la qaybiya, culimadu waxay u qaabiyaan sifaat daatiya iyo sifaat ficliya iyo sifaat khabariya u qaybiyaan. Sifaat daatiya waxaa la yidhahdaa waa sifaatka Ilahay daatadiisa subxaana wa tacaala, macnaha waxa weeye yani mulaasimka u ah, daatada Ilahay bay laazimaan, sida samciga oo kale iyo basarka oo kale iyo sifaat daatiya la yidhahda. Sifaatulmacaanina waa la yidhahdaa. Sifaatka ficliga waxaa la yidhahdaa waa tilmaamaha Ilaahay mashii'adiisa ku xidhan, markuu doonana wuu samayn, markuu doonana ma samaynayo, markuu doonana wuu samayn, markuusan dooninna ma samaynayo. Macnaha sida masalan istiwaaga oo kaleeto, carshigiisuu ka sarreeya, sida nuzuulka oo kale, sida imaanshaha oo kale, ilaa aakhiri. Sifaadka noocaas oo kale sida abuurka oo kale, markuu doonuu abuuri, markuu doonuu dili, markuu doonuu noolayn. Iraadada iyo doonitaankiisaba hadduu shaygu sifadu ku xidhan tahay waxa la sifa ficliya la yidhahda. Sifada saddexaad sifa khabariya, qeybta saddexaad weeye. Sifa khabariya waxaa la yidhahdaa innaga marka layna fiiriyo binu aadan ahaan sifaadka yani gobollada jidhkeenna ka dhigan, sifaadka innaga gobollada jidhkeenna ka dhigan, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu sheegto sida kuweenoo kale ma ah, sida yadda oo kale masalan, waxa weyaan maaragtay wejiga oo kale, lugta oo kale, farta oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala waa sheegtay. Marka binu aadamka marka la fiiriyo waa gaballo jidhkiisa ka mid ah, laakiin Ilaahay marka loo fiiriyo subxaana wa tacaala gaballo jidhkiisa ka mida weeyaan la odhan maaye, jidhna Ilahay lagu sheegi maayo, muusan sheeganin, laakiin waxaa la odhanayaa waa sifaat Ilaahay uu sheegtay subxaana wa tacaala, qaabkay u taallana Ilahay isagaa garanaya subxana wa tacala. Halkaasaa lagaga hadhay. Miruuha kamaa jaa-ad waay, siday u timid oo usoo aroortay u mara, waxba macnaha waxa wey hasii dhexgelina, macnaha guudna ka fahma, sidaana ku dulmara. Salafku sidaa ridwaanullahi caleyh. Man jaxada ruuxii diida shay-an wuxuun oo min alasmaa'i magacyaha Ilahay ka mida, wasifaati iyo tilmaamihiisa ka mida, wa qowl ayuu baab u yahay, wa qowli llahi tacala buu baab u yahay, odhahda Ilahay uu yihi wahum yakfuruuna, waxay diidan yihiin biraxmaani, Allah yani magaca Arraxmaan ay diidan yihiin oo Ilahay u diidan yihiin. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, huwa kaasi rabbi rabbigay wey, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye, caleyhi dushiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisuna mataabi noqodkaygu ahaaday. Sifaadka Ilaahay asmaadoo la diido oo la yidhahdo Ilaahay maba lahaba, ama macnaha ka muuqda ee fahamka usoo degdegaya daahirka la yidhaahdo lagama fahmayo la yidhahdo, waxaa u horreeyey niman halis ah. Asalka marka la raad qaado oo xididkooda dib loo baadho, yahuud buu salka saaraya.
Yahuud buu salka saaraya. In Ilaahay la yidhahdo carshigiisa kama sarreeyo, oo yad ma laha, oo weji ma laha, oo kan ma laha, oo waxba kama jiraan waxaas, asalkeedu yahuud bay ka soo jeedaa. Waa marka yani sanad ahaan la dabagalo wa halkaasuu ummadda kaga yimid. Waxaa ka soo qaaday niman, nin la odhan jiray Jacd ibnu Dirham iyo Jahm ibnu Safwaan iyo niman noocaas oo kale ah ka soo qaaday. Markaasay bulshadii islaamka ku dhex faafiyeen. Taqriiban waa qarnigii labaad awaaishiisii waay, iyo qarnigii ugu horreeyeyba awaakhirtiisii bilaabeen, waxaanay bilowdeen. Culimadii marka waagaa joogtay ee saxaabada iyo taabiciinta lahaa aad baa loola dagaalamay, ilaa raggoodii odayaasha ahaa lagu xukumay ummadda u edil madaxdeedii iyo culimadeediiba in la laayo. Markaasaa Jacd ibnu Dirham la dilay oo yani waxa weeyaan ninkii la odhan jiray yani Jahm waa la dilay oo ninkii la odhan jiray Ghaylani Dimishqi waa la dilay oo yani culimadaa fatwootay in la laayo. Maxaa yeelay qur-aankii qaybo dhan oo ka mid ah iyo waxyaalihii Ilahay sheegtay subxaana wa tacala oo dhan ayay diideen. Qolyaha marka mabaadi'doodii baa marka faaftay. Waxaa kaalmeeyey oo garab u noqday waayo dhexe baa waxaa furantay thaqaafadii iyo falsafadii ay lahaan jireen reer galbeedku. Ilan falsafay lahaan jireen caqli ahoo iska jawfaa oon faa'iido lahayn. Falsafadoodii baa inta la turjumay baa luqa carabiya loo turjumay. Falsafadii baa marka waxay soo gashay caalamulislaami soo gashay. Falsafadii iyo marka waxaa laisla doontay iyo ilaahay sifaatkiisii baa miisaan looga dhigay. Markaasaa kulli dariishada lagala baxay. Waxaa soo baxay Muctazila soo baxdayo, Ashaacira soo baxdayo, Maturidiya soo baxdayo. Halkaasay marka ka wada yimaadeen, salkaas halkaasi ku wada hayaan. Waxayna ka midaysan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamuhu sheegtay iyo sifaatku sheegtay oo macnuhu u sheegtay laga leexiyo ama totalba la diidaba, kulligoodba ma jiraan la yidhaha. Saasay ka midaysan yihiin macnaha. Qaar way wada diidayaan, qaar qaar bay ka ogolaanayaan, laakiin arrinkay ka midaysan yihin waxa way sifaatkoo la diidan wey macnaha, la leexiyo macnahooda laga leexiyo. Waana arrin halisa wey, waana arrin bidca weeyaano salafka lagama soo gaadhin macnaha. Salafka waxaa laga soo gaadhay saa in loo daayo, saa in loo daayo. Sida saxaabada nabiga sal lla lay slam rag badan baa la weydiiyey oo ku jawaabay sideedaa u daaya mara oo kale. Imaamu Maalik oo kale macnaha waa laga soo guuriyey, Imaamu Shaafici sidoo kale waa laga soo guuriyey. Saa u daaya mara, macnaha guud eed fahmaysaan mooye wax hoos samaynina, hoos ha usii gelina, mama fahmi karno hoos haddaan usii galno lama fahmi karno maayo, la diidi maayo, oo haddaad diidaayo waa halis. Sidaa marka ku mara wey macnaha, saasaa nabadgelyadu ku jirtaa. Wa fii saxiixi lbukhaari, Saxiix lbukhaari waxaa ku soo aroortay qaala Caliyun, Cali inuu yidhi: xadithu nnaasa, war dadka uga sheekeeya, bimaa yacrifuuna, waxay fahmayaan uga sheekeeya, waxay fahmi karaan. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an yukadaba allahu, in Ilaahay la beeniyo, iyo warasuuluhu, rasuulkii, an yukadaba allahu warasuuluhu, ma waxaad doonaysaan Ilahay rasuulkiisa in la beeniyo? Wuxuu la hadlayay Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu. Niman waxaa soo baxay la yidhahdo qusaas, qiseedo, qisooy, yani bulshada u qisooyo oo qisooyin hore uga sheekeeya, waxaasaa dhacay oo tanaa jiri jiray, waxyaalo badan oo macmacaan oo markaad dhegaysanayso aada u bogi ka sheekeeya oo aada loo jecelyahay yaa soo baxay. Qisooyinkaa dadka ay ku sheegayaana murtasiqay ahaayeenoo waa ku shaqaysanayaan, barnaamij ay wax ku doonayaan buu ahaa. Aada hadda waxaa looga sameeyaa macnaha waxaan ku arki jiray meelaha lafteeda waa ka dhacdaa, laakiin waxaa aada loogu samayn jiray magaalooyinka weyn ee Soomaaliya oo kaleeto. Niman intay suuqyada istaagaan dadka inay wacdinayaan isaga dhigo oo qisooyin akhriya, cabaar markay dhexda marinahayaanba intuu joojiyo hadda kusoo rida dhah, markuu dhexda marinayo dadku aada ay u marqaansan yihin, la judbaysan yahay, kusoo rida dhah. Yani waxa way kuwa noocaas oo kale ah waay. Marka waxay soo qaadayaan oo dadka u sheegayaan wax walba, wax jira iyo waxaan jirinba waa isugu darayaan. Ayaga muhiimadooda waxa weeyaan un keliyada dadka qulubtooda un kasbada waay, jiita macnaha. Marka niman noocaas oo kalea soo baxay xilliyadaasay soo baxeen. Markaasuu Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu iyo rag fara badan ayaa marka nimankii hadalla ka yidhiyo, waxa uu yidhi: war dadku waxay fahmayaan u sheega, xadithu nnaasa bima yacrifuun, waxay fahmi karaan u sheega. Macana dadka caqligooda iyo garaadkooda iyo fahamkooda isku mid ma aha. Ruux walba fahamka qadar buu Ilahay ka siiyey subxana wa tacala, cilmigana qadar baa laga siiyey. Marka ruuxa waxaad kula hadashaa ood kala hadashaa wuxuu fahmi karo, wuxuuse fahmi karaynin soo maa, oo ama mustawihiisa cilmigaan gaadhin ama caqligiisaaban gaadhi karayn, ka daaya way macnaa dadka. Maxaa yeele waxay keeni kartaa inuu ruuxii yidhaahdo wixii diinta ka mid ahaa laakiin uu fahmi kari waayey, Ama caqligiisuba uusan gaadhin ama cilmigiisuba uusan gaadhin inuu yidhahdo war waxaasi wax jira ma aha, waxaasi wax jira mehe, wax la fahmi karaba mehe, waa mustaxiil, oo diintii markaa wax ka mida uu beeniyo, sidaana markaa uu ku gaalooba, khatar uu ku galo macna. Marka wuxuu waxay fahmi karaan dadka u sheegay. Cabdullahi bin Mascuud baa sidaasoo hadal noocaas oo kale isaga leh: innaka lan tuxaditha qawman xadiisan laa tabluquhu cuquuluhum ila kana libacdin fitna. Dadka ugama warantid war qaarkood uusan fahamkoodu gaari karin ilaa qaar baa ku fitnoobu leeyahy, masalan qaar baa ku fitnooba oo diintooda kaga fitnooba macnaha. Su-aasha marka meesha joogtaa waxay tahay isweydiinta leh, asarkan muxuu ugu keenay sheekhu baabkan ugu keenay baabul asmaa wasifaat, muxuu ugu soo arooriyey? Macnaheedu ma waxa weeye asarku waa waxaan la fahmi karaynin dadka ka daaya oo haw sheegina, mise waxaa laga wadaa macno kale laga wadaa? Macnaheedu waxa weeye dadka cawaamta ah iyo dadka aan fahamkoodu fiicnayn iyo dadka jaahiliinta aba asmaada iyo sifaadka qaar ka mid ah yayna fahamkoodu gaari karin. Masalan markaad ku tidhaahdo tusaale ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka qeybtiisa dambe marka la gaadho samada sakuu usoo degaa, fahamka ugu horeeya qaadanayaan waxa waaye waa faham khata wey, khalad ah waay. Waxay isaga qiyaasanayaan makhluuqii Ilaahay iyo Ilahay bay horta isaga qiyaasanayaan. Markaasa fahamkooda waxa uu soo degdegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala samada soka markuu usoo degay carshiga korkiisii ma soo baneeyey. Ila banu aadamkaa makhluuqaa lagu yaqaanaa meel markay ka tagaan inay baneeyaanoo meel kale aadaan, meeshii horey joogeen inay baneeyaan. Ko ta labaad oo samaawaadkii kale Ilaahay ma ka saramareen oo isagaa ka hooseeya miya? Fahmiye fara badan oo shaydaan waswaaskii ah ayaa markaba fahamkooda soo galay. Markaasay war waxaan wax macquula ma ah inay beeniyaan bayba halis ugu jiraanba. Marka sifaadka qaarkood ficlan oo aan la fahmi karayn, ayna caamadu fahamkoodu gaadhin iyo dadka mubtadi'iinta ah ayaa jira. Sidaa daraaddeed uun dulmarkaa mooye ha dhex gelinina, macno noocaas oo kale ah inuu sheekhu ka wato ayaa suurtagal ah. Waxaa kaloo laga hadlaa yacni sida inoo imaan doonta insha allahu tacaala asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala ma mutashaabiha mise waa muxkam sifaatkiisa iyo asmaadiisu. Ilan diintu qaarna waa muxkam qaarna waa mutashaabih. Muxkamka iyo mutashaabiha iyo asmaadu ma kamid ba mise kamid maaha? Insha allahu tacala xadiidka inoo soo socdo. Wa fi saxiixi lbukhaari, saxiix lbukhaari waxaa ku soo aroray qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: xaditu nnaasa, dadka u sheega, bimaa yacrifuun. Bimaa yacrifuunada lagama wado waxay uun hadda waxay garanayaan uunu sheega, oo dee day garanayaan maxaba looga sheegi, lagama wado saas, ee waxay garan karaan wey macana, wax markii loo sheego ay fahmi karaan oo yani waxa weeyaan ka heer sarraynin u sheega wey macana. Ka ayna garanaynin oyna fahmi karaynin hadduu daruuri yahay oy u baahan yihiin oo diintii ka mid yahayna isaga laftiisa ha u sheegin oo faraha ka qaada meehe, tartiib tartiib wey macana, si tartiib tartiib ah, tilaabo tilaabo, in yar in yar si ay u fahmaan macana, saasaa laga wadaa. Ee sideedaba ka daayaba macnuhu ma aha, maxaa yeelay diinta qaybo badan oo asaasiyaado waxaa ku jira dadku marka horena fahamkooda ay ku adagtahay, dhaqan ahaanna ay ku qasban yihiin. Marka ka daaya oo kaba daayo oo faraha ka qaada meehe, laakiin waxa weeye tartiib si ay fahmi karaan ugu soo qaada wey macnaha oo u fahamsiiya. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan an yukadaba allahu, in Ilaahay la beeniyo, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa in la beeniyo miyaad doonaysaan macnaha? Culimada islaamka ee yani la dhihi karo waa culimadii waaweynaad ee macnaha waxa weeyaan ummaddu lahayd saxaabada kadib, aad bay macnaha waxa weeye kutub aada u badan bay uga alifeen sidii dadka ahlulbidaca ah ee Ilahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa ku khaldamay loola dagaalami lahaa. Kutub aada u fara badan, Imaam Axmed baa kitaab ka alifay, wiilkiisa Cabdullahi baa kitaab ka alifay, Cabdilcasiis Alkatani ninkii la odhan jiray Xayda kitaabka la yihahda lahaa baa ka alifay oo Murisi yani waxa weeyaan radiyey. Waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Abi Cabdillahi Almarwazi, kitaabu sunna buu leeyahay. Yani ninkii la odhan jiray Cuthmaan ibni Saciid, isagana waxa weye kitaab uu isagana Bishir ku radinayuu leeyahay. Kitaabu tawxiid oo Ibnu Khuzayma uu leeyahay, kitaabu sunna oo Khalaal uu leeyahay, kitaabkii Laalakaai, Abu Cuthmaan Asabuni ninkii la odhan jiray shaaficiga ahaa, yani waxa weye Ibnu Cabdilbar. Raggaasoo dhan nin walba mu'alafaat bay leeyihiin ay ku radiyeen qolyaha ay ku radiyeen macana. Qolyaha la radinayana kow waxaa ka ashaacirada kow ka ah, madhabkan ashcariga ah ayaa kow ka ah macna.
Maxaa yeelay qolyaha khaldamay bay ku jiraanoo ku khaldamay arrimaha. Ficlan raggoodii ajilladahi waaweynaana madhabkan waa ka laabteen. Ficlan waxaa ragga ka laabtay kow ka ah Abulxasan Alashcari laftiisa oo kutub ka alifay inuu madhabka ka laabtay. Waxaa ka mid a Abubakr Albaqilani ninkii la odhan jiray, macnaha raggii muxaqiqiintii madhabkooda ka mid ahaa madhabkan ashcariga. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Fakhruraazi, Abu Xamidin Alghazali. Raggaasoo dhan waa ka laabteen. Ninkii la odhan jiray macnaha waxa weeyaan Imaam Alxaramayn waa ka wada laabteen. Macnaha si cad bay u caddeeyeen inay ka laabteen markay ku daaleen oo cimri badan uu kaga lumay, inay markii dambe macnaha waxa weye derbi madaxa ku dhufteen ayna ka laabteen macnaha sidaas wey. Marka natiijo male, aakhirkiisu waa sifir sifir un macnaha. Warawa Cabdirazaaq wuxuu wariyey can Macmar, wuxuu ka warinayaa can ibni Taawuus can abiihi Taawuus ibnu Kaysaan, wuxuu ka warinaya can Ibni Cabaas buu isaguna ka warinaya anahu Ibnu Cabaas ra'aa inuu arkay rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo intafada gilgishay lamaa samica markuu maqlay xadiidan, xadiidkaasoo can inabiy sal lay sl nabiga ka soo arooray fi sifaati, ilahay sifaatkiisana ku saabsan. Nin gilgishay oo ishayn kari waayey ayuu arkay. Muxuu la gilgilinayaa? Istinkaaran, diiddo uu diidaya daraaddeed lidaalika arrinkaa, sifadaa ilaahay uu maqlay ayuu ka gilgishay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: maa faraqu haaulaa, kuwan cabsidoodu maxay tahay? Cabsida kuwan haysaaye ee ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa ay ka cabsanayaan maxay tahay? Yajiduuna waxay helayaan buuri riqatan, dabacsanaan iyo jilicsanaan cinda muxkamihi, qur'aanka qeybtiisa muxkamka ah markay ag joogaan oo akrinayaan waa dabcayaan oo way ogolaanayaan oo waa qaadanayaan macna. Wayahlikuuna way halaagsamayaan cinda mutashaabihihi, qur-aanka qeybtiisa mutashaabiha ah markay ag joogaan oo akriyayaanna waa halaagsamayaan macna. Saasuu Cabdullahi uu yidhi. Macnaheedu waxa weeye Cabdullahi bn Cabbaas macnaha taqriiban Cabdullaahi yani isagoo yar buu ila nabigu geeriyooday salawatullahi wasalaamu caleyh. Saxaabada qeybtii cimriga la siiyey buu ka mid ahaayo wuu daahay. Marka bidcooyinkan bilowgeedii waxbuu ka soo gaadhay Cabdullaahi. Marka maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu arkay nin xadiidka nabiga sal lay slam marka la akriyo oo sifaadka iyo tilmaamaha ilaah ka hadlaya gilgilanahayo oo ishayn waayey oo ka gilgilinayo diiddo uu diidan yahay iyo inkirid uu inkirayuu la gilgilinaya. Markaasuu yidhi: maxay ka cabsanayaan kuwani? Waa la yaabka, maxay tahay cabsida hayse iyo khawfka haya muxuu yahay? Markii qur-aanka qeybtiisa muxkamka la sheegana waa u dabcayaan, mutashaabihiisa marka la sheegana macnaha waxa weeyaan waa halaagsamayaan. Sidaas way macnaha. Marka riqadaasi waxaan ujeedaa muxkamka iyo mutashaabiha waa kuwa fii awali suurati nisa lagu sheegay. Muxkamka waxaa la yidhahdaa waa qur-aanka macnihiisu cad yahay, macnihiisu cad yahay, la fahmayo waay. Mutashaabihana waxaa la yidhahdaa waa qur-aanka qeybta aan macnihiisa la fahmayn. Saas wey. Fahm waa mutashaabih, waxaan ujeedaa yani mutashaabih waxaa la yidhahdaa mutlaq ah, qaybina mutashaabih nisbiya la yidhahdaa. Mutashaabiha mutlaqa waxaa la yidhahdaa qayb qur-aanka ka mida oo nina uusan waxba ka garanayn, culimada iyo caamadu macnaheeda waa u siman yihin, waxba lagama fahmayo. Waxaa ka mid a qaybahaas yani xuruufta muqatacada ee suuradaha lagu bilowdo oo kaleeto, alif laam miim iyo xamiim cayn sin qaaf iyo kaaf haya cayn saad iyo taha iyo xuruufta noocaas oo kale waxba laga garan maayo. Culimada iyo caamadu waa u siman yihin, inkastoo saxaabadu iyo taabiciinta iyo culimadu wax ka sheegaan, haddana sida saxiixa waxba laga garan maayo. Mutashaabih mutlaqa la yidhahdaa, waa loo wada siman yahay, dadkao dhan buu ka qarsoon yahay. Waxaa ka mid a masalan yani ruuxda, yas'aluunaka can iruuxi qul maya yasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii, saas waay, min amri rabbii un baa layidhi, waxba laga garan maayo, qur-aankayna kusoo aroortay. Waxaa ka mid a masalan saacadda iyo xilligay imaanayso, ayadana qur-aankay kusoo aroortay, haddana waxba laga garan maayo, ilahay baa cilmigeeda gooni laha. Qaybahaasi waxaa la yidhahdaa mutashaabih mutlaqa la yidhahdaa. Qaybna mutashaabih nisbiya la yidhahdaayo, dadka qaarna way garanayaan, qaarna way ka qarsoontahay, qaarna way garanayaan, qaarna way ka qarsoon tahay la yidhahda macna. Oo masalan waxaa ka mid a cilmi badan oo culimada diinta dhex gashay ay garanayaan, Laakiin dalabatulcilmiga iyo caamada iyo ka qarsoon baa jirta. Qaybtaasi marka waa mutashaabih nisbi ah. Mutashaabih marka la fiiriyo wey yaa loo fiirinaya caamada iyo marka loo fiiriyo dalabatulcilmiga mubtadi'iinta waa mutashaabih, laakiin marka loo fiiriyo culimada diinta dhex gashay mutashaabih maa, iyagu ay garanayaan macana. Saa daraaddeed baa waxaa ku kala salaysan ila yani waxa weeyaan yani wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasiquuna fi lcilm. Ila allahu haddaad ku istaagto oo waqf taam aada ku samayso aadan raacinin waraasiquunada aada ka goyso, waxay noqonaysaa waa mutashaabiha mutlaqay noqonayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, mutashaabihaas ta'wiilkiisa iyo xaqiiqadiisa ma garanayo alla mooyaane. Waraasikuuna fi cilmi waa hadal bilaabanaya. Marka haddaad xidhiidhiso oo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waraasikuuna fi cilmi aada isku xidhana, yani laa yaclamu ta'wiilahu waxay noqonaysaa cilmi la-aanta iyo garasho la-aantaasi waa mutashaabih nisbiga ah. Marka raasikuunta unbaa garanaye, may garanayaan dadka intiisa badan bay markaa noqonaysa, laakiin culimada raasikiinta baa fahmaya mutashaabihaasi. Marka markii la joogana mutashaabiha marka waxaa la doonaya sida aayaddu tilmaantay wixii macnihiisa la garan waayo inta macnaheeda la garanayo in dib loogu celiyo, ilan qur-aanku isagaas fasiriya iscadaynaya. Midka macnihiisa la garanayaana umulkitaab ah oo isagaa badan oo isagaa kitaabka asalkiisa, inta macnaheeda aan la garanayninna waa in kooban. Intaasi marka waa in intaa loo celiyo, wixii la fahmi waayana ilaahay loo daayo subxana wa tacala. Saasaa la rabaa. Sifaadka ilaahay een marka hadda ku dhex jirnaayo mutashaabih miya mise mutashaabih maaha? Cabdullahi ibn Cabaas hadalkiisa sida ka muuqata waxaad moodaa inuu ka dhigayo mutashaabih, inuu ka dhigayo hadalka saasa ka muuqata. Laakiin labaa loo kala qaadayaayo sifaadka macnahooda asliga ah iyo kayfiyadooda iyo qaabkooda iyo xaqiiqadooda ilaahay agtiisa ay ka leeyihiin waa mutashaabih, wax la garanayana maaha, weliba waa mutashaabih mutlaqa wey, ilahay unbaa garanaya subxaana wa tacala. Laakiin macaanidooda oo markii samiic la yidhahdo in maqal laga wado, basiir marka la yidhahdo arag in laga wado, yani waxa yani xayun marka la yidhahdo nolol in laga wado, macaanidaasi yani waxa wey marka la fiiriyo mutashaabih ma aha. Oo marka la yidhaahdo layna yidhaahdo ilaahay subxana wa tacala aayad qur'aan uu ku yidhaahdo ina allaha gafuurun raxiim, iyo marka la yidhahdo shadiid lciqaab, ma isku macnaynu ka fahmaynaa? Abadan, laba macno soo kama kala fahmayna. Midna waa baabul macnaha waxa weeye waciid weeyaano, waa goodi oo waa laynoo goodinahayayo, war ilaahay ciqaabtiisu waa daran tahay oo waa laydin caroon oo waxan ka dhaata la sheegayo halis baad ku gelaysaan waay. Midna naxariis ilahay waay, waa laydin dambi dhaafayo, wuu idin naxariisano, ilahay naxariis waa ballaaran tahayo. Marka ilaahaas waa ila aan ka fahmayno wey. Laakiin naxariista ilahay qaabkay u taallaa, oo macnaha ilahi subxaana watacaala maqalkiisu qaabkay u yaalla, oo rabbi subxaana watacaala gacantiisay u taallaa, oo ilahay istiwihiisu see u yaalla xaqiiqa ahaan. Mas'alada dhankaa marka la fiiriyo waa mutashaabih, waxba lagama garanayo macaanideeda, laakiin waynu garanaynaa oo inagama qarsoona macnaha macaanida kale ee aan hadda tilmaamayo macnaha. Ayib. Can ibni Cabaasin ana rajulan anahu ra'aa, wuxuu arkay Ibni Cabaas rajulan nin ayuu arkay oo intafada gilgishay lamaa samica markuu maqlay xadiidan xadiis uu maqlay can nabiy sal lay wasalam, xadiidkaasoo fi sifaati ku saabsan, istinkaaran diida ayuu la gilgishay lidalika arrinkaa uu diiday. Faqaala Cabdullahi wuxuu yihi maa faraqu haaulaai, kuwan cabsidoodu maxay tahay? Yani maxay ka cabsanayaan, maxay kala cabsanayaan macna ilahay sifaatkiisa markay maqlaan? Yani dadka qaarkii oo kale dadda waad arkaysa, khaasatan dadkii culimada ahaa, markii ilaahay sifaatkiisa la sheego la yidhahdo war sidooda ha loo daayo, rag badan baa fadhiga ka kici, rag badan buusan qalbigooda u adkeysan karayn. Maxaa yeelay sifaadkani wax kale ka fahamsan yihin, sifaadkana waxaaba laga fahmay haddii la sheego oo la sugaba in ay uun tahay uun ilaahay subxaana watacala makhluuqiisa ogyahay. Khaladkuna kow wuxuu ka dhalanaya inaad marka horeba iskaga qiyaas qaadato ilaahay iyo makhluuqiisa, wax islana maa. Markii la yidhahdo war ilaahay yad buu leeyahay oo gacan buu leeyahay, ilaan gacan kale ma naqaano, gacan makhluuqun baynu naqaanaa soo ma? Markaba fahamkeena iyo qalbigeena waxaa ku dhalanaya alalahay gacanta la sheegayo waa tan oo kale, waa khalad. Marka fahamkaa ku gelayo waswaaskaasaaba khalada. Waa ilaahay khaaliq weeye, addoommadiisa meella ugama eka, sifo uu isaga dhawaadaanna ma jirto. Horta taa meel ku xig. Marka labaad, sifadii ilaahay uu sheegtay subxaana wa tacaala daatadiisay raacsanta, daatadiisa ayay raacsanta. Ta addoommada loo sheegana daatadoodii raacsanta. Waxa ka dhexeeyana waa magaca, intaa uu gara macna. Waxa ka dhexeeyana Waa magaca ta addoommadana yad baa la yidhahdaa, ta ilaahayna yad baa la yidhahdaa, laakiin qaabkay u yaalaan isku mid ma ah, wax isu dhowna maaha, wax laysaga qiyaas qaadan karana maaha. Waxaad misaalba kuugu filan xayawaanaadka Ilaahay subxana wa tacala soo lug ma laha. Haawey jawaab soo maa. Ibni aadamkuna soo lug ma laha. Labada lugood ma isku mid ba? Abadan isku mid maa. Maroodiga iyo bani aadamku isku lug maa. Yani waxa weye geela iyo arigu isku lug maa, haddana waa wada lug. Bal adigu si marka waxaani magaca keliya wadaagaan, laakiin qaabkay u yaalaan ta ilaahayna waa mid ilaahay u qalanta subxana wa tacala iyo sifaatkiisa, daatadiisay u qalantaa, jalaaladiisa iyo weynankiisay u qalantaa. Ta makhluuquna waa makhluuqay u qalantaa, dacfigooda iyo tabarxumadooda iyo yani liidashadooda iyay u qalantaa. Ta ilahayna subxana wa tacala isay u qalantaa. Markaad saa meel u dhigto sifo kasta ilahay baad usugay subxana wa tacala, laakiin shubhadaa tashbiiha hadday ku gasho bas waay. Waana midda macnaha khalada wey culimo fara badanoo halis gelisay, intooda badan niyad sami baa ku xambaartay inay yidhahdaan ilahay gacan ma laha, oo ilahay subxana wa tacala lug ma laha, oo ilahay far ma laha, oo ilahay kan ma laha inay yidhaahdaan niyad sami baa ku xambaartay, oo ilaahay subxaana wa tacaala tanziihiya oo u diida xumaan oo kala dagaalama inay addoommadiisa loo ekeysiiyo, niyad samidaasaa ku xambaartay. Laakiin waa khaldameen. Niyad samidu mar badan baynan waxba kuu taraynin haddii aada macnaha khaldanto. Marka intooda badanna waa culimo mujtahidiin ah, ha ijtihaadeen, ijtihaadkay ku khaldameen lagu raaci maayo. Yaan laga dhiganin marka daliil Sheekh hebel baa maray oo Imaam Nawawi baa maray oo Ibn Xajar baa maray oo fulaan baa maray oo ilaahay kuguma adoonsanin subxaana wa tacaala inaad hebel iyo hebel iyo hebel raacdo. Waa culimo, waana khaldami karaa, waana saxmi karaa, laakiin ilahay wuxuu kugu adoonsaday inaad kitaabka Alle iyo sunnada nabiga raacdo salawatullahi waslamu caleyh, iyo ijmaacii ummadda iyo manhajkii salafka inaad marto, taasuu ilahay kugu adoonsaday subxana wa tacala. Aaxaad alculamaa si kasta hadduu u cilmi badanya waa gafi karaa, waana khaldami karaa, waana simbirraxan karaa. Ilaahayna subxaana wa tacala wixii ijtihaad iyo niyadsame uga dhaca waa u dhaafaya. Adigana waajib waxaa kuwa inaad ku dabagelin wixii saasoo kale uga dhacay, ha ku dabagelin, macnaha ku garab mar oo yani waxa ciddii saxsan ku dhacday macnaha. Maa faraqu haaulaai buu yidhi, yajiduuna waxay helayaan riqatan, yani dabacsanaan bay helayaan iyo ogolaansho ay ogolaadaan cinda muxkamihi, qur-aanka muxkamkiisa agtiisa, yani ka macnihiisu cadya. Wayahlikuuna way halaagsamayaan cinda mutashaabihihi, ka macnihiisu qarsoon yahayna agtiisa way ku halaagsamayaan oo macnaha way beeninayaan oo way diidayaan. Walamaa samicad markay maqashay Qurayshun, Quraysh markay maqashay rasuul lahi sal lay slam, rasuulka markay maqashay oo yadkuru sheegaya Alraxmaan, magaca ilahay isagoo sheegaya, ayay ankaruu dalika, arrinkaasay diideen. Faanzala allahu fiihim, markaasuu ilahay wuxuu ku soo dejiyey wahum yakfuruuna biraxmaan. Waxay ahayd xadiidkii saxiixa ee nabiga ka soo aroray salawatullahi wasalaamu caleyhi, xadiidkii sulxu Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya markuu nabigu la gelayay salawatullahi wasalaamu caleyhi, heshiiska la kala qoranayay ee ninkii la odhan jiray Suhayl ibni Camr oo ergeygii xagga Quraysh ka socday ah, markay wax kala qoranayeen yuu nabigu sal lay waslam wuxuu yihi qoraalkii bilow. Cali baa qoraalka qoray. Markaasaa wuxuu yihi nabigu sal lay waslam waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Yani waraaqdaa lagu bilaabaya la kala qoranayo. Markaasaa Suhayl wuxuu yihi annagu Arraxmaan wuxuu yahay ma fahmayne, bismika allaahumma noo qor buui. Bismika allaahummaanu naqaanaa, Allah bay u yaqaaneen ilaah, laakiin Arraxmaantan waxaanu fahmayna maaha, mana garanayno magaca ilaahayna inuu yahay uma haysane, naga tir buui. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhi wuu yihi ka tir, bismika allaahumma u qor. Sidii baa loo qoray. Aayaddana marka soo degtay oo lagu sheegayo Raxmaan bay diidan yihiin. Weliba waxay ku yidhahdeen anagu Raxmaan waxaan u naqaanaa Raxmaanulyamaama, dhulka Yamaama la yidhahdo raxmaankooda ninkaasaan u naqaanaa. Raxmaan Yamaama waxay u yaqaaneen Musaylamat lkadaab ninkii la odhan jiray, Yamaama macnaha oday ka ahaa reer Bani Xaniifa odaygoodii nebinimada sheegtay, ninkaasaa waxay isku magacaabay Raxmaanulyamaama. Marka waxay yidhahdeen laa nacrifu raxmaanan ilaa raxmaan alyamaama, sidaa daraaddeed naga daabidan raxmaanka waxaan fahmayna mehe. Ilahay baa subxana wa tacaala eedeeyey magaca ilaahay ee ay diideen yaa lagu eedeynaya marka. Soo ma jeed macnaha aayaddana lagama wado allay diidan yihiin oo alla way ogolaayeen subxana wa tacala. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna allah, sooma ilahay waa ogolaayeen, laakiin waxa lagu haysta waxa weeye sifo iyo tilmaan ilahay tilmaamihiisa kamida yay diideen. Seed ku diideen way marka ilahay baaba sheegtay subxana wa tacala, saas wey macana. Marka dadka diidan baa lamid a hadda. Walamaa samicad markay maqashay Qurayshun Quraysh rasuul lahi sal ly sl nabiga markay maqashay oo yadkuru sheegaya Arraxmaan, raxmaankaa sheegayo oo qur-aanka ku sheegayo ayay ankaruu dalika, arrinkaasay diideen. Faanzala allahu fiihim, ilaahay baa wuxuu kusoo dejiyey arrinkooda wahum yakfuruuna biraxmaan, yani aayaddii inoo soo hormartay, macnaha waxa wey baabka uu sheekhu ku bilaabay saas weyaan. Ilahay magacyihiisu markaa farbadiin, kaad ku baridaba iyo kaad ugu yeedhataba waa kii kale wey. Qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu lasmaau lxusna, ama Alraxmaan dheh ama Alraxiim dheh ama Allah dheh, kaad ugu yeedhataba waa kii kale wey. Ilahay subxaana watacaala yani waxa wey waad ugu yeedhan kartaa wey. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jirta. Alula, masalada koowaad waxa wey cadamu liimaan, iimaan la-aan, yani iimaankiioo macnaha tirmaya waay. Muxuu ku tirmayaa iimaankii? Bijaxdi shayin, wax la diido oo min alasmaai wasifaat, ilahay magacyihiisa iyo sifaatkiisa ka mida oo la diidaayo, iimaankii baa ku baaba-ay, yani gaalnimay keenaysaa way macnaha. Athaaniyatu, masalada waxa wey labaadi waxa wey tafsiiru aayati aracdi, suuratu racdi aayaddii kusoo aroortay oo iyadana la fasiro. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa wey tarku lxadiis, tarku taxdiis, yani ka warramid la daayo, bimaa shay in laga warramo oo layska daayo laga tago, shaygaasoo laa yafhamu saamicu, ninka ku maqlaya uusan fahmaynin, ruuxa ku maqlaya wuxuusan fahmaynin ka daa. Saas maana yani xikmad dacway kutusaysaa. Dacwada marka dadka loo gudbinayo si xikmad leh in loo gudbiyo oo dadka la miisaamo waxay fahmi karaan iyo mustawahoodu, heerkooda waxbarasho meeshuu joogo, caqligooda iyo garaadkoodu intuu yahay in la miisaamo, kolbana in ay qaadi karaan la siiyo macnaha saas wey. Oo hunguri wax ka weyn la geliyo wuu dilacaaye, qalbiga inaan yani waxa weyaan la gelinin, fahamkooda aan lagu dayin wax ka xoog badan macnaha, saasaa macnaha waxa maaratay layna baraya. Alraabicatu, masalada afraad waxa weye dikru lcilati, ciladii iyo sababkii oo la sheego. Cilladu maxay tahay? Sababka loo diidan yahay muxuu yahay? In dadka looga sheekeeyo waxayna fahmayn. Sababku waxa weeye annahu isagu yufdi, wuxuu gaadhsiinayaa ilaa takdiib illahi wa rasuulih, ilahay rasuulkiisa in la beeniyo ayuu keenaya oo dadka gaadhsiinaya. Walow lam yatacamad, yuusan uba qasinba almunkiru, ninka diidaniye. Macnaha sifadii markaad diiddo ama shaygii aad addoonku fahmi waayo markuu diido oo uu inkiro, ilaah iyo rasuulkiisii ayuu beeniyey, isagu yuusan uba qasinbe. See wey macnaha? Macnaheedu waxa weeye aayadii aayadaha qur-aanka iyo axaadiista wax kusoo arooray ma jiraan markaad tidhahdo aada fahmi weydide, taasi waxay noqonaysaa wax ilaahay yidhi iyo wax rasuulkiisa yidhi inaad ku gacan saydho. Arrintaasina waa haliso, beenin bay keeni kartaa ilahay rasuulkiisa la beeniye macnaha. Alkhaamisatu, masalada shanaad waxa weeye kalaamu Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas hadalkiisi wey, liman cid uu ku yidhi, ciddaasoo istankara diiday shay-an wuxuun oo min dalika ilaahay asmaadiisa ka mid, wa anahu ruuxaasina ahlakahu, wa anahu kaasina inkaarkaasina ahlakahu inuu halaagay, ruuxii diiday ilaahay sifaatkiisa inuu halaagsamay ayuu macnaha Ibnu Cabaas u arkaya oo macnaha ku gacan saydha. Sidaas wey marka. Baabu qawli llahi tacala, wuxuu baab u yahay odhaahdii ilahi uu yihi yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha waaktaruhum alkaafiruun. Yacrifuuna waxay garanayaan nicmat allahi, ilahay nicmadiisay garanayaan, uma haddana yunkiruunaha way diidayaan, wa aktaruhum intooda badanna alkaafiruuna gaalo wey. Baabka wuxuu sheekhu kaga hadlayaa yani ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa uu addoommadiisa ugu nimceeyey iyo gallada uu siiyey oo u galay, taasaa lagaga hadlaya. Marka aayaddan ayuu ku tafsiirinaya, aqwaashii salafkay kusoo aroortay ku fasireenna wuu sheegaya. Intaa way macna. Marka aayaddu waxay leedahay nicmadii ilaahay bay garanayaan, haddana waa diidayaan, oo garasho iyo diidda meel ma wada galaan. Way wada galaanoo nicmooyinkii ilaahay way garanayaanoo markii roob la siiyo ilaahay inuu siiyo way garanayaan, markii barwaaqo la siiyo in ilaahay siiyo waa garanayaan, nabadgelyadeedu inuu ilahay siiyo way garanayaan. Intaa la garay oo ma odhanayaan wax nicmo aba nalooma gelin, nicmooyin iyo barwaaqooyin inay haystaan ilaahay siiyo waa qirsan yihin, laakiin waa diidan yihiin. Xaggey ka diidan yihiin? Waxay ka diidan yihiin nicmooyinkii ilaahay u galay yaa waxay rumaynayaan oo qalbiga gashanayaan inay cid kala siisay. Masalan sabab asbaabta wax lagu raadsada ka mid a iyay nicmadii u fiirinayaan. Allihii keenay ee sababkan iyo nicmadaba keenayna Way halmaamayaan, waa kow. Oo masalan waa inagii soo marnay, waxay odhanayaan markii yani roobku u yimaado, xidig hebel baa keenay, xidig hebel ayaan roobkan ku helay, dabaylaa isbedelay, waxaasaa dhacay. Asbaabtiibaa marka, ama waxaan asbaabba ahayn ayay nicmadii ilaahay u tiirinayaan. Xaggaa marka la fiiriyo waa diido ilahay nicmadiisa ay diideen, waa qireen inuu ilaahay keenay, haddana waa diideen. Taa waa la dhihi karaa. Ta labaadi waxa weeye in ay nicmadii ka mahadnaqideedii iyo shukrigeedii la imaan waayaan oo ay shaydaan ku adeecaan. Nicmadii yaa bixiyey? Ilaahay baa bixiyey. Inuu isagu bixiyeyna waa u ogolyahay, laakiin daacadeedii iyo amar qaadashadeedii iyo shukrigeedii yay siiyeen? Ibliis iyo shaydaan bay uga dambeeyaan oy ku raaceen macnaha. Sidaa daraaddeed bay dhinacna ka ogolaadeen, dhinacna ka diideen way macnaha. Nicmada Ilahi subxaana watacala marka uu bixiyo, isaga in lagu aqoonsada la rabaa, oo isaga looga shukriyaa la rabaa, oo isaga loo garto inuu isagu bixiyey, kadibna lagaga amar qaato oo addoon ku noqdo. Sidaasaa macnaha waxa weye laguna gartay, laguna aqoonsaday, laguna rumeeyey, lagagana mahadnaqay. Laakiin haddii macnaha waxa wey aad tidhahdo ilahay baa bixiyey, haddana cid kale aad ku raacdo, maya. Saas macnaha. Yani jidhka ilahay baa ku siiyey, oo indhaha ilahay baa ku siiyey, oo dhagaha ilahay baa ku siiyey, oo yani waxa wey qalbiga ilahay baa ku siiyey, oo adoo dhan ilahay baa ku abuuray. Saas daraaddeed ilahi subxaana watacaala nicmadaadan uga mahadnaq, isagaa bixiyey. Intaa isagoo sameeyey haddana dad meel kale aad oo ama nin madaxa aad ku raacdo, ama mid wadaada aad ku dabagasho, ama shaydaanba kaga amar qaadato, ood addoon u noqoto, addoonnimada ilahina aad ka tagto, soo nicmadii ilahay intaad garatay haddana ma diidin. Saas way macnaha. Intooda badanna waa gaala buu ilahay lehi subxana wa tacala. Yacrifuuna waxay garanayaan nicmat allah, ilahay nicmada ilahay nicmadiisa way garteen oo aqoonsadoo may diidana. Yani waxa weeyaan inay tani ilahay ka timid waa garte. Uma kadibna yunkiruunaha, waa diidayaan, ka mahadnaqideedii bay diidan yihin. Wa aktaruhum intooda badanna alkaafiruuna gaalo wey. Hadday diiddo kulliya tahay oo ilaahayba ma keenin oo sababkan ubaan anugu wax ku helay, waa gaalnimo kufri oo islaamka lagaga bixiyo taas. Haddiise laakiin ay tahay yani shukrigii iyo mahadnaqii bay ka tageen, iyada lafteeda tafsiil baa ku jira oo tawxiidkay meel kaga dhac ku tahay lafteeda. Ayb, qaala mujaahidun, mujaahid wuxuu yidhi maa shay ayuu yidhi macnaahu macnihiisu uu yahay, yani sheekhu lafdigii hadalka mujaahid muu soo guurin, laakiin macnihiisi waa hadal wuxuu sheegay macnihiisu uu yahay, huwa ruuxaasi aayaddu sheegaysaay qawlu rajuli waa ninka hadalkiisa wey uu yidhaahdo haadaa maali, kani waa xoolahaygii, wariftuhu waxaan ka dhaxlay min can aabaa'i, aabbayaashay baan ka soo gaadho ka dhaxlay. Xoolada haysata sooma, xoolaha aada haysato haddaad tidhaahdo kuwani waa xoolahaygi anaa iskale, war xageed ka keentay? Awowga iyo yani isirkay baan ka soo gaadhayo dhaxal bay ugu soo galeen, weliganaanu soo lahaan jirnay. Sidaasoo la yidhaahdo ayaa waxay tahay yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha, saasuu leeyahy mujaahid. Marka waa nin sahlan maaha. Mujaahid waa ardaygii Ibnu Cabaas waay. Intaasoo goor buu qur-aanka ayuu u bandhigay oo xaraf xaraf iyo aayad isula dultaagay. In aad u cilmi badan buu marka ahaa. Marka mufasiriinta salafka qur-aanka fasira ragga ugu horreeyuu ku jira. Ida jaaaka atafsiiru can mujaahid faxasbuka bihi, Sufyaan Thawri ayaa sidaa yidhi. Tafsiirku hadduu mujaahid kaasoo gaadho, yani waxa weeyaan ku mitid oo yuusan kaa fakan. Marka wuxuu leeyahay haddii aad tidhaahdo xoolahaygii waa kuwan, waxaanan ka dhaxlay xoolahan awowyada iyo aabbayaashay baan ka dhaxlay, aayaddu waxay eedeynaysaba waa intaasuu leeyahay. Muxuu ka wadaa marka? Ma mujarad haddaad iska waranto war xoolaha aalaada aada sheegataba waa lagu haystaa miya? Dad badan baa markaa la qabsanay. Saa lagama wado. Haddii ay kaa tahay uun keliyata ka waran uun aad ka warramayso, caqiide kaama ah, laakiin waad ka warramaysaa uun. Xoolahani wasay kugu soo galeen, dhaxal bay ugu soo galeen, war xoolahan yaale, anaa iskale. Intaa uun hadday tahay oo ka warramida dhib ma laha. Maxaa yeele nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi maalintuu Maka gelayay ayaa waxaa lagu yihi nabiga sal lay slam, berrita gurigiini miyaad ku degi doontaa? Markaasaa wuxuu yihi nabiga sal lay slam, wahal taraka lana caqiil? Yani caqiil ninkii la odhan jiray wax ma nooga tegeyba? Waxyaalihii macnaha awowyadii ay ka tageen waxbaba noogama tegin, waxba noogama noo dhaafin. Marka daar inay lahaayeenoo daartoodi waana markaa daartaadii miyaad ku degi, daartiini miyaad ku degi doontaa baa layidhi. Marka waa la kala dhaxlaa oo sharci xoolaha waa la dhaxlaa oo anaana waa la yidhaahdaa oo taasi dhib kama socdo, laakiin dhibku wuxuu ka socdaa xoolahan in aad tidhaahdo dhaxal unbaaba ku helayba, ilaahay ima siinine. U fiirso, Ilaahay ima siin inaad qalbiga gashato, xag ilaahay wax iga yimi ma jire, laakiin awowgay baa lahaa, awowgay hadduu lahaana awowgay baa aniga iga soo gashay, laakiin ilahay maxaa meesha soo geliyay? Ilaahay waxba ima siininba, lugna kuma laha meesha, wax gacanana kuma laha. Taa markaad rumaysan wey midda macnaha waxa weye uu Mujaahid sheegayo macna ee halista sidaas weeyaan. Ama meehe yacni shay qarsoon, sabab qarsoon oon sabab saxana ahayn ayaad xoolihii u tiirisay oo wixii u tiirisay, oo waxaad tihi masalan roobka waxaan ku helay Sheekh hebel, yani waxa wey ducadiisaan ku helay, karaamadiisaan ku helay. Oo Sheekh hebelkaad sheegaysa waa sabab qarsoon. Sabab qarsoon ha ahaadee sabab sharciya ma ah, sabab macnaha waxa weeye xaqiiqiyana ma aho. Addoommadu asbaabta ay indhahooda arkaan ee ay tajribe ahaan u arkeenna ma ah. Waxaan qarsoona sheegaysa marka waxba kama jiro. Taasoo kaleeto marka waa shirkiya gaalnimo waa. Haddaad leedahay sababkan unbaa wax isiiyey oo isaga xaggiisa wax ka soo filan wax dhaafsiisan ma jirana, ayadana wax gaalnimo waay. Waa midda marka Mujaahid uu diidan yahay macana. Laakiin warramid caadi ah dhib male. Sidaas huwa qawlu rajuli, waa ninka odhahdiisa uu yidhi haadaa kani maali, xoolahaygii wey, waristu waxaan ka dhaxlay can aabaa'i. Yani Soomaalidu meelahan oo kale waa ku fiican tahay markaad tidhahdo war xoolaha yaa iskale, anay ugu magacaaban yihiin buu dhihi, anay ugu magacaaban yihin, waa naqaana, waa fiican tahay, ma xumo, yani mulkigay ku jiraan adaale baa laga warwareegaya, anay kollay hadda igu magacaaban yihiin. Wa qaala Cawn bna Cabdillahi baa wuxuu yidhi yaquuluuna waxay leeyihiin lawlaa fulaanun, hebel hadduusan jiri lahayn lam yakun kada, saas maba dhacdeenba. Hebel hadduusan maanta jiri lahayn alalahay ninkaasi halis buu geli lahaa. Hadduusan Ilaahay hebel ku gacan qaban laha, haddaan hebel uusan maanta gacan qaban lahayn, uusan meeshaa joogi lahayn, dhibkaasaa dhici laha, waxaa lama heleen. Taas weeyaan bu aayadda miday ka hadlayso, oo yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha. Cawn ibni Cabdillaahina sidaasuu ku fasiray isaguna. Iyadana waxaa laga wadaa haddii ka warramid caadiya ay tahay oo aada leedahay uun war ninkaasi halis buu galay ama ruuxaasi halis buu galay ama waxaasi hebel baa sabab u noqday, dhankaa haddaad ka warramayso warbixin keliya ay kaa tahay, iyaduna dhib male. Laakiin haddaad rumaysan tahay waxa la badbaadiyey hebel un inuu badbaadiyey, sabab keliya maahe, isaga wax ka sheeya maba jira. Awalan wa aakhiran asagaa waxaan kadaata qabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisana meesha kuma jirto, sabab keliyatana ma aha. Taa way midda marka gaalnimada halista. Wa ilaa ka warramid keliya hadday tahay iyo inuu sabab u noqday dhib male. Nabigu sal lay slam waa kii xadiiska saxiixa ku yidhi lawlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar. Awowgii Abu Taalib markuu ka hadlayay, yani adeerkii mu adeerkii Abu Taalib markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi haddaanan anigu jiri lahayn naarta salka ugu hooseeyuu geli lahaa buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha wuu u shafeeco qaaday oo wuu ergeeyey, ergadiisiibaa marka naarta salkeeda inta lagaga soo saaray baa waxaa la keenay meel macnaha waxa weeye qarkeeda ah oo lugaha uu kula jiro naarta, laakiin qeybta sare oo dhan naarta uu kala baxsan yahay. Marka nabigu wuxuu yihi sal lay slam lawlaa ana lakana fi darki alasfali, lawlaa buu nabigu isticmaalay salawatullahi waslamu caleyh. Marka waa warramid nebigu male anaa awood wax ku qabtay oo anaa wax u qabtay oo anaa kan sameeyey oo anaa ma ah, laakiin waxa weye Ilahay sabab buu iiga dhigay macnaha, shafaacadayduu sabab uga dhigay. Ilahay baa waxaan bixiyey, laakiin shafaacadayduu sabab uga dhigay macnaha. Intaa hadday tahay dhib male marka, laakiin waxaa la diidaya asbaabta in la cuskado way waxa laga dagaalamaya. Wa qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yihi aayaddaa la fasiraya, haadaa yaquuluuna waxay leeyihiin haadaa kani bishafaacati aalihatina, ilaahyadanada ergadoodaan ku helay wey. Dhagaxyaantan ay caabudi jireen iyo waxaanay ku tiirsanaayeen yaa markii Ilaahay wax keeno oo nicmo uu siiyey yaa waxay odhan jireen ma Ilaahay nama siiniye, waxaa noogu ergeeyey toos, macnaha Ilahay noogama soo gaarin, laakiin waxaan ku helay biwaasitati alawliya, biwaasitati macnaha asnaam, kuwaasaa Ilaahay noogu tegey oo noogu ergeeyey oo noola hadlay, saa daraaddeed bay nagu soo gaaray. Aayaddu kuwa sheegaysa kuwaas wey macnaha, oo nicmadan Ilaahay inuu bixiye garte, laakiin haddana waxay u tiirinayaan Ilaahay toos nooma siinina dad kalaa nooga soo qaaday. Saas wey macnaha. Waxaa la mida inaad tidhaahdo awliyada shafaacadoodaanu roobka ku helnay, oo Sheekh hebel markaanu siyaaradiisii tagnay oo aanu macnaha waxa weye xoola qallay oo awowgii markaan xusnay ayaa roobkii naloo furay oo xoolihii noo tarmeen oo caafimaad aan helnay, waa shafaacadii waaye. Taas way midda marka la diidan yahayo Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay waxyaalahan sabab xaqiiqiyana maaha, Waa sabab wahmi ah, waay sabab wahmi wey. Wax shafaacay leeyihinna ma jiro oo macnaha waxa wey asnaamtani ay ilahay wax kaga soo qaadi karaan. Awliyadan adduunka joogta iyo saalixiinta iyo dadka wan wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacala aakhare mar la tagay la geray, laakiin adduunka inta la joogo Ilahay subxana wa tacaala erge wax kagama soo qaadi karaan. Waaba geeriyoodama qabri bay ka hooseeyaan. Marka taa wey iyaduna aayaddii soo geliyo, yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruuna, oo ilahay baa toos waxaan idiin siiyey, idina idinkama soo qaadin wey maana. Wa qaala Qutaybatu wuxuu yihi, yaquuluuna waxay leeyihin hada bishafaacati aalihatina, kan aan helay waxaan ku helay ergada ilaahyadanada, ilaahyadanadii baa noo ergeeyo, ilahay wax nooga soo qaaday. Wa qaala Abulcabaas wuxuu yihi bacda xadiidi Zayd ibni Khaalid, Zayd ibni Khaalid xadiidkiisii kadib, alladii xadiidkaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaa ana Allaha tacaala alle qaala inuu yidhi asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun, addoommadayda waxaa waa beriistay qaar i rumeeyey iyo qaar i beeniyey. Alxadiid xadiidka waynu soo marnay, yani iqra alxadiida, xadiidka akri oo dhamaystir wey macna. Xadiidka way xadiidkan soo marnay. Waqad taqadama, xadiidkan waa inoo soo hormaray. Wuxuu Abulcabaas markii yidhi xadiidkan, wa haada arrinkani kaiiru waa fara badan yahay fi lkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada aada buu ugu badan yahay. Yadumu subxaanahu alla wuxuu caayayaa oo dhaleecaynayaa man yudiifu cidda u tiirisa incaamahu nicmadii uu isagu bixiyey ilaa gayrihi cidaan isaga ahayn u tiirisa, oo wayushriku bihi lana wadaajisa. Markaas yani ilaahay cidaan ahayn u tiiriso, markaa kadibna wixii ilaahay uu lahaa oo cibaadada ahaa qayb ka siiya macnaha. Qoladaasay ka hadlaysa. Qaala bacdu salafi, culimadii salafka qaar ka mid a waxay yidhahdeen, huwa ruuxaa nicmada ilaahay gartay haddana diiday ka qowlihim oo dhahdoodii oo kaleeto wey ay odhan jireen kaanat iriixu tayibatan waalmallaaxu xaadiqa. Badda markay marayaan doomihii shiraaca ayay ku socon jireen. Marka doomaha shiraacana dabaylaha wada, markay dabayl wanaagsan marka ay doonta wado oy si fiican u socdaan, waxay odhan jireen Ilaahay baa waxaan sidan na siiyey oo na badbaadiyey oo socodka wanaagsan na siiyey oo doonta noo waday oo meesha ka baahna, ayaa waxay odhanayaan kaanat iriixu, dabayshaa waxay ahayd maanta dayibatan mid wanaagsan, waalmallaaxu yani ninka doonta wadana xaadiqan xariif buu ahaa. Yani waxa weya ninka ina wadayna nin xariif buu ahaa, baasha aada u yaqaan, hadda dabaylo fiicanna waa socda, sidaa daraaddeed baynu maanta socod fiican ku helay, saasay odhanayaan. War ma Ilaahay baa idin siiyey waxaan kaata idin badbaadiyey, mise dabaylahan iyo ninkan birta haya ee warwareejin hayaa idin badbaadiyey? Waxa la diiday waxa wey asbaabtii wax ku dhaceen ee Ilaahay asbaabta uga dhigay waxa u tiirinayna Ilahay wax u tiiriya subxana wa tacala. Saasaa la doonaya macnaha, Ilahay wax u tiiriya, Ilahay baa waxaan kaata sabab ka dhigay, hadduu isagu uu dooni lahayna sabab mayna noqdeen macnaha, isagoo warwareejinayo xaadiqoo xariifa iyo Ilahay la tuuri karaa sooma. Ragga adduunka ugu khubaraysan baa iyagoo wada ayuu haddana Ilahay subxana wa tacala ka tuuri, saas wey. Dabayl wanaagsan iyadoo socoto haddana Ilahay ka tuuri subxana wa tacala. Marka waxaan waa mujaradu asbaab, saa u fahmay macnaha, ee iyaga ha isku tiirinina. Kaanat iriixu dabayshu waxay ayibatan walmallaax, mallaax macnaha waxa weye waxaa la yidhahdaa ninka doonta wada, ninka doonta wada. Xaadiqan, xaadiqan waxa ninka aada u yaqaana shaygaa la yidhahda. Wanaxwu dalika iyo wixii la mid ah oo mimaa shay ah huwa isaguba jaarin mid ku dureera calaa alsinati kasiirin dad badan carabkooda. Waa hadallada iska dhahna wey macna, aada ay isaga dhahna. Marka asbaabtaas in laga leexiyo oo Ilaahay toos loogu tiiriyo sida la doonayo sidaas wey macna. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowra ku jirta. Alula, masalada koowaad waxa weye tafsiiru macrifati nicma, nicmada macrifada garashadeeda oo la fasiro. Ilan aayaddu waxay tihi nicmada Ilahay bay garanayaan, maxaa laga wadaa way garanayaan, waan fasiray. Wa inkaariha, nicmada la diidadeeda la diido oo iyadana la fasiro. Uma yunkir waxa weeye tasmiyatu hada alkalaam, hadalkaa in lagu magacaabo inkaaran diido linicmati, nicmada Ilahay la diidan yahay. Hadalkaa aada sababkii wax ku dhaceen aada u tiirinayso wixii dhacay iyo nicmadii lagu siiyey, hadalkaasi waa diido Ilahay nicmadiisii la diiday macna. Alraabicatu, masaladii afraadi waxa weeye ijtimaacu diddayn, laba aan isqaban karin oo isdiidan oo laisu geeyo fi lqalbi, qalbiga laisugu geeyo, qalbigoo laisugu geeyo laba aan is ogoleen. Didaynka waxaa la yidhahdaa waa labada shay iska soo horjeeda een isu imaan karin macna. Labadaan isu imaan karin isu keenayna maxay tahay? Ya aayaddaa sheegtay waa laba aan isu imaan karin haddana waa isu keeneen. A saas wey macrifatu nicma uma inkaaruha. Waa ogol yihiin waana diidan yihiin. Hal shay ogolo oo haddana diidanow soo wax iska hor imaanaya maa. Waa laba macno wada qaban karnaa. Shayga waad ogolaan, Ama waa diidi, laakiin waanan diidanahay waana ogolaha, kala daawey macna. Laba shay oo isqaban karayn bay marka qalbiga isugu geeyeen. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.